Waa baxa, wiilka akoonkiisa tagaa, waxa u qoraa timiro abuu sasa sameysay, sasaa yeeshay gabadha. Waxaa ku hadda walaalkaa, for example, walaalkaaga haddaa leelahay asoo ogeen gabadhaa saas ku samaysay, adi maxaa dareemi lahayd? Ma hadli lahayd mise ma hadli lahayd mise waa waxa iga dhici rabtiin?
Of course waa hadlaa walaalkeedii waxaas lagu sameeye maxaa.
Kuma hadli lahayd, waa aamus lahayd. Ana markaas oo ku imaan lahaa, xog lahaa big me girl aad tahay, you're big me girl, baby. Ani aqligiina isku aqli ma nahno, isku see ma nahno, isku ani idinka different aan kalnaana different. Hadda kadib laa sheegaysi iyo waxay soo socdaba ma arkino. Ani iyo idinka saas u kala bixina. Zaam haddaa maqashiin, zaam haddaa maqashiin, dumar laan kama tirsano. Why the fuck dumar laan yaa keenay? Yaani soo gaguuyi. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Wiilaa hadda waxaa iskaga qabsanaysiin sasi sasi sasa tahay. Hadda inteena imaatay gabadha. Hadda fiiri gabadha, wallahi aqli lee waayey, taas anaa dhalaa mooday. Hadda fiiri gabadhaas wiilku cafisay weydiisatay, waxay dhahay abooye cafi.
Apologize soo bixis miya?
Yaa waa la cafinaa because iyada walaalkeeda waa, anima dhex geli kari, laakiin Dadka commentiga idinka reer isdawyaac isdawyaac, idinka meela aadaysiin ani ma ogi.
Course.
Idinkeenii taalaa afaariina kuma jiray, laakiin maalinta juni gaartiin ani waa i gaarteen. Okay, nin naag haddaan laana naagka naagaa loo dhahaa baayo, ninka naag lama dhihin. So waxaa garateen maaha, so waxaa garateen maaha. Big me soo qora, fuck big me soo qora, anaan iyo cuno. Haddaa idinka waxaas dumarlaan dumarlaannimada maskaxdiina ku jirta, ordoo meelahaas isla aada. Ani idinka isku aqli ma nahna hadirtaan. Meesha haddee meeshaas gaartay, ani idinka waa isku kala dhimanaynaa. Ani hadda waxaa run ahaa lahay ay runta waaba ogaa
Yeah.
Laakiin
Of course, the everything waa ogtahay. Horta qofaa qofkiisa ka warqiin ma jiro, ma ogtahay?
No, hadda ku leeyahay zam waa arki jirteen, laakiin zam miskiina arki jirteen. Zam hadda waxaa arkaysid ma aragteen?
Max.
Zam Pro Max baa arkaysid. Hadda Max ay ahayd. Waraa xishooda, gabdhaa tihiin. Haddeertaan commenti waxaa kusoo horta Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markaa la dhahay naarta gabdhaa u badan, been muusan sheegin sala Allahu alayhi wasalam. Yo bro, runtiisku sheega, isgarta, isgarta, isgarta. Dad waaweynaad tihiin, isgarta. Qofaa wax nii soo qoraayo hababababa habaan musa habaan munbasa fantashiruu fi lardi caadiyaa tihiin. Gabadhaasay tihiin. خلاص خلاص ما hadli kari baashaala guys, laakiin ana hal mid aan sheegaa waxay tahay
Oqalay oqalay.
Wiilkaas ha agagaarkiisa ka fogaada. Anaan yidhi agagaarkiisa ka fog. War wuxuu sameeyey iska daaya, wuxuu goda xitaa waxba nigama gelin, waxba nigama gelin. Meeshaas reer commentiyaa ka tihiin, okay? Waxaa meeshaas too kordhinaysiin iyo waxaa sii kordhinaysiin ma jirto. Idinka yaa aqoon nii leh, yaa aqoon nii leh? Maxaa tihiin idinka? Teeda kale waxaa dhahaysiin ninka hore carar baa u tahay. Bro, ana haddaa hadlin yaa hadlaya? Ma adaa hadlaysid naayaa? Tan commentii hadl qorayso aada hadlaa, adi maa hadlaysid? Tell me, wax runtii ii sheeg abaayo. Haddaa dhehaysid wiilkaas anaa u hadlaayo, abaayo, naagaa u joogto, anaa jooga meesha. If you wanna talk, soo bax abaayo, face to face. But meel commenti lahaya soo hadli anoo aqoon kuu lahayn, I don't know wax ku dhaho. Ani gabadha hadda bartine, ma laga yaabo inaa wiilka oo xiriir naga dhexeeya inaa usoo baajiyo gabar darteeda. If you wanna that, I don't know. Haddaa dhehaysid dumarlaannimada igu weyn, abaya macaanto ayayo, ani dumarlaannimada waa aqaana. Wiilka sanad la socday wax been ah intaa layga sheegay. Horta cadow waa tihiin, cadow number one idinka waaye. Idinkuun igu bilaabmaa, idinkuun igu dhammaadaa. So waxaa garatay maaha, cadowga la sheegaya idinka waaye. War cadowga la sheego waa idinka. Laba qofood isjecel ma arki kartiin. Subxaana Allah alcaliy alcadiim, waa gubanaysiin. War waxbaan igu jiro, waxbaas waxaas dhan diidaya. Isku xishooda. Dad ilmo yaryaraad nahayna, waana dhadhali kartiin, ku maraana dhadhali kartiin. Ilaahay ka cabsada. Dadkan farahooda afaarahooda asku gelina haddaa rabtiin caafimaadkiina. Okay, caafimaad haddaa rabtiin, dadka lamaanaha iskugu jira ka dhexbaxa, ka dhexbaxa lamaanaha. Maxaa dhexdood nii geliya? Maxaa idinka horta laba qofood isjecel se maxaa ku see ku fikirtaan horta? Muwaalintiin ma waxaa moodiin labada qofood oo isjecel inaad dadka idinku dhexaadin kartiin? Muwaalan tihiin.
Guys, cadow ma jirin, idinkaa keenay, waan aragnay.
Cayl cadow ma waaye, ayeeyo.
Waxbaasoo saas nii wareejinaya jira, ay waxbaa saas u wareejinayo ilaa aamirkii. War maalinta videoga aa soo boosti garay ay wallahi mar xitaa waxaa ka dhaaran arkno inaan TikTok soo fadhiisano, waxaan dhihi jiray waxaad jacaylka iska daano. Waxaas hal mar iska daraad ma arkin. Bis waxaba daraada waxaa soo boosti garay video aan leeyahay akoonkiisa soo dhigay. Maalintaasay warka bilaabatay. Maalintaas kadib maalintaasay ku bilaabatay ilaa ay hadeertaan waxbaasoo saas unbuu macaaniyaya.
Naagahan wallahi bilaahi arono waxaa ku tilmaama, laakiin
Wanaagsada.
Horta ani waxaa la yaaba, ayeeyo, meesha loo furo wada raac miya? Iyaga meel walba miska daba kacayaan, maskax ay ku xisaabtamaan malaha miya ayaka?
Walaalahay ayaad tihiin. Laakiin marmar isgarta, isgarta. Ani weligay meel ma soo fadhiisano qof asaagayga ma caynin. Weligayga meel intahay maanan qof asaagayga muku dhaga hadlin. Bro, war ishiina dartiisa u xaroona, iska aamusno, waxaana private ka dhigane. Bro, ay waxa arkay maadqaana anagoo iskula joogno hal mar anagoo maxaa lii jiray isdagaalayo. War il caadiyaaba na gashay, il caadi. Wax wal kasta iska daa, isma garanayaan, ma xishoonayaan, edab ma qabaan. Xitaa one minute hal qofood xitaa oo ku jiro oo dhahaya ma arkaysid. Nimankaa ugu daran. Nin waxaa arkay nin kale ka hadlaayo, ninkaas saasuu sameeye. Mawaalantaadi aqligaaga ma furiyaa oo hadda rumaaba saas dabeecadiina miya? Ani danteeda ku mashquula, anaa isqurxinayo. Idinka kumarti waxaa soo dhiga ma arkino, saan soo qoqora: "Big me girl, big me girl, she's big me girl." Abayo, big me girl aad tahay. Anina scrabkayga intaa marsado ma arkino. Asaas video markaa duubto waa kusoo dhigaa, adina waxaa soo qorta "You are big me girl." Okay, ana waxaa kuu sactumaa layga kuu saaraa because halaas rabtaa.
Hayeelin, hayeelin, ayeeyo.
Aqligaatiin waxaa la waxa xaar u moodid waxa uusu mooda xaariga kugu noqonin oo cad weeye. Ilaaha iga sareeya. Maanta waxa indhahaygu arkay shalay ilaa ay haddeertaan waa yaabnaa. Hadda fikirkooda waxay rabaan wiil inuu gabar usoo jawaabo. Of course markaana soo hadlan inaan lahaa haddana waxay ugu haystaan see adu ula hadli kartaa wiilka maba hadlay. Bro, you are fucking girl, okay? Fucking tihiin idinkana waxba isma dhaantiin, kulligiina seegaa tihiin hal hal.
Ayay haddaa adi naagta u jawaabi, ma asaa u jawaabi lahaa?
U jawaabi lahaa.
So ugu jawaabaa, naagtiisaaba joogtay.
Saasaa laga dhaadhiciyo.
Nin naagtiisa joogtay inuu naag u jawaabo qaladba waay be.
Waa room, see ku dhici kartaa?
Ah, adoo nool ninkaayo naag u jawaabin, adu u jawaab. Afkana Ilaah ku sii maxaa?
Intaa jooga ma arkino, saasaas ku daba taagnaaneenaan idinka saas. Ama big me soo qor ama you are fucking wax soo qor, I don't give a fuck. Hadda ku leeyahay magacayga wejigayga labaadaa barnisay. Weligay intaa meel soo fadhiisay gabar macaynin. Varuma wacayna gabar waxay tahay. Ani maanta gabara ahay, gabar kale macay kari. Ad meelaa soo fadhiisatay qofa ahayn oo qofa wax ahayn aan dusha ka saartay. Ayay hadda waa ku imaaday. For example, waxaa ku dhahay ayayo anoo wax aada ogeen waa ku imaaday wax kastaa tahay.
For no reason.
Waxaan dareemaya aday maxay
Ah, qalad waa waxaas.
War dadkaa dhan halhala, idinka dhan halaalaan igula hadlaa kulligiina saas camal. Qof walbo inaan dusha wax laga saaro ma ogolo. Hataa runta.
Warta waa hubsiin halaa la siistaa halla hor dadka intay wax hubsanin ay way iska hadlaan Soomaalidan.
Yaa hubsiimaa?
Soo hubsada wixii u jiraan dhaha, kadib ka jawaaba, falcelin sameeya. Laakiin intaadan wax hubsan qofka waxbaha ku jaaj garaan dee adow qofka wuxuu yahay aadan aqoonin.
Igaa iska caynaysaa. Ani horta gabar hadday khaldantaa khalad kuma raacay. Midaas aqligiina gashta. Dumarlaanaad tahay, kor kornaa waxba isma dheero na hooyadii silkeeda u sheegaysiin. War wax fiican la imaada. Qalad hadday dhahay ana qof qalad kuma raacay. Haddaad jooskaa leedahay, ani aad isku joos ma nahno, isku mid ma nahno. Waxaan iga khaldan dadku waxay ka dhaadhicinayaan waxaa waxba galeenin. War qoraalkaas 12 jeera akhriyey, saaliskuu soo aad aadiye. Okay, waxay dhahday abu gabadhaas anaa ka hadla mariya, gabadhaas city gabar walaasheedu waaye, meeshas full respect. Abaayo macaan, haddaa isgaratay oo soo qortay, maasha Allah, Ilaahay cimrigaa kuu siyaadiyo, wax walba Ilaahay kaa ilaaliyo, sharta Allah kaa ilaaliyo. Okay, ani adiga kuma haystay, laakiin ani dadka waxaa haystaa ayagoo waxba ogeyn commenti iska imaanayo waababa baba kan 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 kan. Fuck girl.
Maxay dumar laan qofaa oo maxaa la jira live iska soo furanayo, qofaa video iska soo sameynayo. For example, wuxuu ku dhahaa dhicisha zaan baa la hadlayaa, haddaba ha iska dhaafto, kor naageed naag isma dheero. Bro, maxaa og tahay? Shakhsiyadeyda ma og tahay? Waxa ani ahay ma og tahay? Meesha kasoo jeedo, meesha ka imaado ma og tahay? Waa iska imaanaysaa hababababa commentiga saasa kusoo arkay, waxa jiray waxa kale kalama oge. Bro, haddaa ogeen, why the fuck aan soo qabanaysaa magaceygana isoo akhli akhli ku hadla, akhli ku hadla, akhli ku hadla. Aniga gabarina caayo meesha mu imaan. Idinka dhan walaalahay tihiin, laakiin marmarka qaar waxa qaldani waxa kala saara. Qofka bilaadanka khalka u qabsanina, Ilaahay ka cabsada. Bro, maxaa dadkan ayaga? Bro, fuck, fuck aanii dhahay silka hooyadiina, wixii qabiil ka hadla iyo wixii kaleba, idinka dhan fuck aanii dhahay. What the fuck?
Isdeji, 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 ay isdeji, sheedaag iskara.
Laa iga sir runtii nil sheegaa rabtiin.
Sheedaag iskaraar, ayeeyo, sheedaag iskaraar bis.
Aslanba hadda fiiri, dad baa videogii wareejinaya, waxay ku haya videoga zaa ma arkino, qabiila lala difaacaya. Allah abaayo, ma aragtay?
Ay, meesha qabiil maba aaline wah.
Maba hadlinba. Goormee meel intaa soo fadhiista hadle? Goormee intuu meel soo fadhiisanay gabar oo ani asaagayga ani ila fac war ha ila faxaato ama gabar soo isla naxno, intuu meel soo fadhiista intaa joogaa, waxaa ku dhahay intuu meel soo fadhiista iska daaya, idaas xitaa ma laga maqlaayo intaa joogaani. Hadda aqligiina gashta.
Naag naag dhashale saas eh.
Ama fucking pick me soo qora, anaani wasa hooyadiina soonaa luu jiraa Ramadaan.
Iska xisho.
Hooyadiina caanin, sorry, sorry, aflagaado ma fiicno, anuu idiina caaniya igaraal noqda, laakiin ani hal khalad nii sheegaa, hal oo saxa nii sheegaa. Gabdhaad tihiin, Ilaahay ka cabsada. Wax oo ma fiicno qof kale inoo meel u gashid adoo waxba ka warxaynin. Adi waxaa hadda waxaa baratay labadan beri wax la dhahay dumar laanaa nahnay, yaa dumar laanaa nahnay. Gabadhaanayt wiilka saasuu ku sameeyey, see u sheegtay, laakiin dumar laanimada uu hiilinayna. Okay, wiilka soo adi walaalkaaga camal ma aha, soo wiil kulama dhalin, soo wiil kuma dhalin. Ha, maxaa isku dabaaliyanaysaa? Ma xoolaa tahay? Intee ka imaatay adi? Intee ka imaatee? Bro, waxaa iska dhaadhicinaysa dumar laana ahay. Wiilka miskiinka halkee ku reebtee? Ama dadka dhadhexaadi oo toos u wada gal, ama dadka kala bixi, ama wiilka u hiili, ama gabadh u hiili. Xaqa fiiri, waxa meeshan ku jiro fiiri. Kan maxuu sameeyey? Kan muxuu saas ka dhaxay? Kan muxuu saas ka dhaxay? Waa baxa wiilka akoonkiisa tagaa, waxa u qoraa timiro abuu sasa sameysay, sasaa yeeshay gabadha. Waxaa ku hadda walaalkaa, for example, walaalkaaga haddaad leelahay asoo ogeen gabadhaa saas ku samaysay, adi maxaad dareemi lahayd? Ma hadli lahayd mise ma hadli lahayd? Mise waa waxa igana dhici rabtiin?
Of course waa hadlaa walaalkeedii waxaas lagu sameeya maxaa.
Kuma hadli lahayd, waa aamus lahayd maaha. Ani markaas oo ku imaan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa big me girl aad tahay, you're big me girl, baby. Ani aqligiina isku aqli ma nahno, isku see ma nahno, isku ani idinka different aan kalnana different. Hadda kadib laa sheegaysi iyo waxay soo socdaba ma arkino. Ani iyo idinka saas oo kala bixina. Zaam haddaa maqashiin, zaam haddaa maqashiin, dumar laan kama tirsano. Why the fuck dumar laan yaa keenay? Yaani soo gaguuye. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Wiilaa hadda waxaa iskaga qabsanaysiin sasi sasi sasa tahay. Hadda inteena imaatay gabadha. Hadda fiiri gabadha, wallahi aqli lee waayey, taas anaa dhalaa mooday. Hadda fiiri gabadhaas wiilku cafisay weydiisatay, waxay dhahay abuuye cafi. Yaa waa la
Apologize soo bixis miya?
Yaa waa la cafinaa because iyada walaalkeeda waa, anima dhex geli kari, laakiin dadka commentiga idinka reer isdawyac isdawyac, idinka meela aadaysiin ani ma ogi.
Course.
Idinkeenii taalaa afaariina kuma jiray, laakiin maalinta juni gaartiin ani waa i gaarteen. Okay, nin naag haddaan laana naagka naagaa loo dhahaa baayo, ninka naag lama dhihin. So waxaa garateen maaha, so waxaa garateen maaha. Pick me soo qora, fuck pick me soo qora, anaan iyo cuno. Hadda idinka waxaas dumarlaan dumarlaannimada maskaxdiina ku jirta, ordo meelahaas isla aada. Ani idinka isku aqli ma nahna hadirtaan. Meesha haddee meeshaas gaartay, ani idinka waa isku kala dhimanaynaa. Ani hadda waxaa run ahaa lahay ay runta waaba ogaa
Yeah.
Laakiin
Of course, everything waa ogtahay. Horta qofaa qofkiisa ka warqiir ma jiro, ma ogtahay?
No, hadda ku leeyahay zam waa arki jirteen, laakiin zam miskiina arki jirteen. Zam Zam hadda waxaa arkaysid ma aragteen?
Max.
Zam Pro Max baa arkaysid. Hadda Max ay ahayd. Waraa xishooda, gabdhaa tihiin. Haddeertan commenti waxaa kusoo horta Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam markaa la dhahaya naarta gabdhaha u badan, been muusan sheegin sala Allahu alayhi wasalam. Yo bro, runtiisku sheega, isgarta, isgarta, isgarta. Dad waaweynaad tihiin, isgarta. Qofaa wax nii soo qoraayo hababababa habaan musa habaan munbasa fantashiruu fi lardi caadiyaa tihiin gabadhaasay tihiin. خلاص خلاص, ma hadli kari baashaala guys, laakiin ana hal mid aan sheegaa waxay tahay
Uqalay, uqalay.
Wiilkaas ha agagaarkiisa ka fogaada. Anaan yidhi agagaarkiisa ka fog. War wuxuu sameeyey iska daaya, wuxuu godo xitaa waxba nigama gelin, waxba nigama gelin. Meeshaas reer commentiyaa ka tihiin, okay? Waxaa meeshaas too kordhinaysiin iyo waxaa sii kordhinaysiin ma jirto. Idinka yaa aqoon nii leh? Yaa aqoon nii leh? Maxaad tihiin idinka? Teeda kale waxaa dhahaysiin ninka hore carar baa u tahay. Bro, ana haddaa hadlin yaa hadlaya? Ma adaa hadlaysid naya? Tan commentiga hadli qorayso aada hadlaa, adi maa hadlaysid? Tell me, wax runtii ii sheeg abaayo. Haddaa dhehaysid wiilkaas anaa u hadlaayo, abaayo, naagaa u joogto, anaa jooga meesha. If you wanna talk, soo bax abaayo, face to face. But meel commenti lahaya soo hadli anoo aqoon kuu lahayn, I don't know wax ku dhaho. Ani gabadha hadda bartine, ma laga yaabo inaa wiilka oo xiriir naga dhexeeya inaa usoo baajiyo gabar darteeda. If you wanna that, I don't know. Haddaa dhehaysid dumarlaannimada igu weyn, abaya macaanto ayayo, ani dumarlaannimada waa aqaana. Wiilka 8 sanad la socday, wax been ah intaa layga sheegay. Horta cadow waa tihiin, cadow number one idinka waaye. Idinkuun igu bilaabmaa, idinkuun igu dhammaadaa. So waxaa garatay maaha, cadowga la sheegaya idinka waaye. War cadowga la sheego waa idinka. Laba qofood isjecel ma arki kartiin. Subxaana Allah alcaliy alcadiim, waa gubanaysiin. War waxbaan igu jiro, waxbaas waxaas dhan diidaya. Isku xishooda. Dad ilmo yaryaraad nahayna, waana dhadhali kartiin, ku maraana dhadhali kartiin. Ilaahay ka cabsada. Dadkan farahooda afaarahooda isku gelina haddaa rabtiin caafimaadkiina. Okay, caafimaad haddaa rabtiin, dadka lamaanaha iskugu jira ka dhexbaxa, ka dhexbaxa lamaanaha. Maxaa dhexdood nii geliya? Maxaa idinka horta laba qofood isjecel se maxaa ku see ku fikirtaan horta? Muwaalintiin ma waxaa moodiin labada qofood oo isjecel inaad dadka idinku dhexaadin kartiin? Ani waxaas wax kama ogi. Maxaa lihi jiray, wiilkaasi miskiin waaye. Aniga maxaa lihi jiray, may aboowe, been ku sheegi kari, halaa ka bacday miscelin kari, ruru inay igu dhacda laga yaabaa. I'm so sorry aboowe. Haya aboowe, waa ku cafiyaaday. Laakiin reer commentland aw dhaqdhaqayoonyaal abla soo gumeysayaal.
Ka yartile.